Wafdiga uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdiqani Garyaqaan.
Wafdigan ballaaran oo horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigan ayaa markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay halkaasi xubno ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Salaani ismarxabeen kadib, wafdiga ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen hoolka nasashada ee airportka magaalada Kismaayo, ayagoona ka warbixiyey howlihii shaqe ay ugu maqnaayeen dowlad goboleedka Jubbaland.
Howlahan aniga khaas ah baan ka maqnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan dib u soo noqonno. Runtii marka waan ku faraxsanahay intii aan magaalada ka maqnaa isbeddel weyn baa iga muuqda runtii oo xagga nabadgelyada iyo horumarka, in la sii buuxino insha Allah biidnillahi alkariim, sii horumariyo si maaragtay meelo badan oo laga daawado adduunka ka mid ah.
Jubbaland oo wanaagsan oo nabadaha ku soo laabanay. Safarkaana safarkaas gaaban oo ahaa.
Sidaa la socotaan, safar shaqo waxaanu ku tagnay magaalada Nairobi. Safarkaasina ay isku jirta wax ujeedo badan, qaarna seminaar ay tageen, qaarna shirar bay u tageen. Anaga ka wasaaradda maaliyaddaan waxaan u tagnay shiraan la galnay World Bank iyo dowladda federaalka. Waan ku wada dhammaan stateyada oo dhan sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, intaasoo ku wada dhameen. Waxaan heshiis la galnay World Bank ayaan heshiis la galnay, taas oo ku saabsan mushaaharaadka shaqaalaha Jubbaland. Waanu ku guuleysanay, shaqo fiican soo qaban, waanu kusoo guuleysanay. 5ta sano soo socota ee waxay ballan qaadeen in shaqaalaha Jubbaland ay siin doonaan mushaharka iyaga bixi doonaan. Waxaan u malaynayaa taas waa guul aan gaarnay ka Jubbaland ahaan.
Ilaahayna nabad buu nagu keenay, marka Ilaahay baa ku mahadsan. Marka alxamdulilah, safarkaygana wuxuu kusoo dhamaaday safar guul uu ahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Meelihii aan tagnayna nabad bay ahayd. Kulamo badan oo aan soo qaadanay oo dad kala duwan oo jaaliyadaha Jubbaland iyo maxay ahayd hay'adaha caawiya baarlamaanada iyo wax badan oo la soo kulanay wuu jiray. Marka insha Allah kaas guul kusoo dhammaaday. Annagana Ilaahay nabad buu nagu keenay, Ilaahay baana ku mahadsan. Soo dhaweynta wacan xildhibaanada iyo reer Jubbaland ay halkan nagu soo dhaweeyeen, iyadana waa ku faraxsanay waana ku mahadinaynaa.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.